Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo maamuuska mudan, aad baan iniin salaannay. Wakhti wacan, nolol fiican iyo caafimaad taam ayaan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka. Clipkan waxaynu ku eegaynaa ama muuqaalkan aynu kaga hadlaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, faa'iidada ay leedahay xulbaddu. Fenugreek waa faa'iido ballaadhan ayaa laga dhaxlaa oo ay leedahay. Faa'iidada qaabka uu jidhkeennu uga faa'iidaysanayo iyo sida ay u fiican tahay iyo sida loo isticmaalay u wanaagsan tahay baynu eegaynaa. Inta badan marka natiijo fiican la doonaya in laga helo shay qudrada ama midhaa ama dawaa, waxaa qurux badan inaana saddex arrimood ku dhicin: inaan qaabkii lagu yidhi mar ama waddada lagu tilmaamay inaanad marin oo si qaldan aanad u isticmaalin oo aanad samaynin misuse, inaana si saayida oo xadkii lagu talagalay ka baxsan aanad u isticmaalin oo aanad samaynin overdose, aanad samaynin si xad dhaafa aanad u qaadan. Qodobka saddexaad waxa weeyaan inaad joojiso oo intaad wixii aad dawadii ama qudaartii ama midhihii herbalka ahaa ee isku daweynaysay intaad isticmaasho inaad joojiso. Weliba dawooyinkaoo kale waa very sensitive arrintaasi. Waxay bakteeriyada ay sababto xanuunka iyo dawada ayaa saaxiibaya. Kadib haddii aan dawada doseskii lagu yidhi ka qaada aanad ka qaadan, ha dhowto haddaad istiraahdo dawadii dubi bilow, waxba xanuunkii ka tari mayso. Marka inay aada uga taxadaraan waa muhiim bulshadeennu. Arrintaasu waa si guud. Saddexdaa markasta xasuusnow. Aynu u nimaadno xulbaddu. Xulbaddu waa shayga qura ee lagu daweeyo si dabeeciya xanuunada ku dhaca uur ku jirta. Waxay dawo ka tahay way aada ugu wanaagsantahay xanuunka bulsho ahaan aynu u naqaano gastric. Dadka inta badan xanuunka constipationka leh ama calool istaagga leh ama markaa calooshoodu aanay soconna dawo ayay u tahay. Waxay runtii ay aada u fiican tahay marka caana lagu qaato ama caana aad u isticmaasho ayay aada u wanaagsantahay, laakiin iyadoo caynkeedaana qofkuu isticmaali karaa. Laakiin qofka helaya caana fresh ah oo weliba xoolaha la listaa inay soo qaataan oo ay ku darsadaan. Caanuhu inay dhay ahaadaan, xoolaha aynu dhaqanno ama meersiyada xoolaha aynu dhaqanno ayaa muhima. Laakiin dadka aan haysan iyaguna way isticmaali karaan oo way uga faa'iideysan karaan inay ku daweeyaan gastriga. Sidee baan ugu daweynayaa ayaad isweydiinaysaa. Waa soo qaadaysaa, waa ridqaysaa, cabitaan ahaan baad ka dhiganaysaa. Sida sharaabka loo cabo, juice ahaan intaad ka samaysataad cabbaysa. Haddii qofku yaro karsado oo dabka saarto oo qaabkaa u mariyana waa caadi. Inta badan waddooyinka ay bulshadu maraan manaafacaadkeeda mid kasta way ku gaadhayaan oo iyadu dhib ma laha. Keliya waxaa reebanuun inaad si xaddaafa aad u isticmaasho. Haddaad si xaddaafa u isticmaasho, waxay runtii ay ku abuuri kartaa qofka inay dhiigga sonkorta dhiigga ku jirta inay aada u cunto, oo waxaa kaloo sonkorta way gubtaa oo way ka saartaa jidhka. Markaas qofka sonkortu hadday aada ugu yaraato, energyga ku yaraanaya, wuu tamar beelaya. Waxay kaloo u fiican tahay dadka xanuunada macaanka iyo sonkorowga halista ugu jirana way u wacan tahay, oo waxay gubtaa glucose in the blood stream, sonkorta ku jirta qulqulka dhiigga ayay gubtaa. Taasina waxay kasii qayb qaadanaysaa markaa bulsho ahaan inaynu ku baraarugsanaano dadka cayilan, dadka aan socon, dadka macaanka badan isticmaalaa inay xulbadda isticmaalaan. Way u wacan tahay, khatartay ugu jiraan xanuunka macaanka ama sonkorowga ayaa hoos u dhacaya. Xulbaddu waxa ay leedahay faa'iidooyinkay samayso. Waxaa ka mid ah inay boosts immunity wax la yidhaahdo ay noo samayso, empowering, inay inoo awood geliso oo awoodda ay sare ugu qaado difaaceen xanuunadayna soo weeraraya, si aynu gaashaan ay markaa ay nooga noqoto. Xulbaddu waxay u fiican tahay dhinaca raggana, waa u wanaagsan tahay caafimaadkooda Iyo jidhkooda iyo awooddooda. Haweenka uurka leh xilliyada qaar waxaa lagu taliyaa ama dadka qaar ay u isticmaalaan inay foosha soo dhoweyso, laakiin haweenka uurka leh, dadka dhiigoodu macaanka uu ku yaryahay iyo haweenaydu xilliga ay qalan tahay midna dad groupkaasuna ma isticmaali doonaan ee way iska daynayaan. Haweenaydu markay dhasho caanaha way badisaa, way isticmaali kartaa, laakiin waa dhalmada kabacdi ayay qaadan kartaa xulbadda inay isticmaasho. Waxaa kaloo iyana ka taxadari doona dadka calooshooda ay aada u socoto ee aan iyagu calool istaagga lahayn. Dadkaasina way iska dhaafi doonaan oo ma isticmaalayaan. Xilliyada qaar shuban ayay sababi kartaa, xanuun layahaa diarrhea ayay mararka qaar keentaa, caloosha inay qofka ay majiirto oo caloosha ay socoto oo mindhiciradu marka ay xanuunaan. Intaasu waa inta dabcan dadkaa dhibaatooyinkaale waa iska dhaafayaan, laakiin xulbadu awoodda iyo xagga digestive systemka ama uurku jirta iyo dhinaca markaas qofka noloshiisa kale oo dhan way u wacantay. Vitamins iyo minerals iyo compoundno waxtar weyn u leh jidhkeenna ayaa ku jira. Khaasatan xanuunka gastriga dadka la dhiban inay aada u isticmaalaan waa muhim. Dadka caana helaya inay caana ku qaataan oo caanaha ku darsadaan ayaa iyaduna muhima. Intaasaanu idinku dhaafaynaa. La sii wadaaga ummadeenna kale oo usii share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.